Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, caawa wararkii ugu weynaa habeenka kan ayaanu eegi doonaa, iyadoo suuqa kale isugu ciyaartooga wararka ugu muhiimsan aanu soo qaadan doono, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caawa wargeysyada ugu waaweyn ay qorayaan, hadday ahaan lahayn kuwa Talyaaniga, kuwa Ingiriiska, kuwa Spain, Faransiiska, Jarmalka, waxa o dhan ayaanu eegi doonaayo. Maxaa yeelay suuqa kale isugu ciyaartoogu hadda waxa unba keliya ka harsan hal toddobaad oo qura. Heshiisyo waaweyn ayaan la filaya inay dhacaan. Ugu yaraan kooxuhu qaar ayaa cimaamadan doona oo weli ciyaartooy badan raadinaya. Marka isbuuc oo qura unbaa ka harsan kala iibsigiiyo. Marka wararka ugu dambeeya caawa ayaanu eegi doonaa, arrimo badan ayaan eegi doonaa oo kooxdaada ku saabsan, horyaalada waaweyn Ingiriiska, Talyaaniga, Spain iyo Jarmalka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Wararka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay booliiskii raadinayay cayaartoogii la waayay ee Emiliano Sala ayaa maalinkii saddexaad oo maanta ay ku howlanaayeen diyaaradii la waayay macal dadkii saarnaa iyo ciyaartoogii saarnaa ee Argentinku Sala ayaa waxay hadda si rasmi loogu dhawaaqay in booliisku ay iska soo gabagabeeyeen. Wixiin intaa ka dambeeya ninkan lama raadin karo. Baaritaankii diyaaradda waa gabagabeeyeen, yacni shaki hunguri badan lagama qabo dadka inay nool yihiin. Marka ugu yaraan bis weeyaan bay yirahdeen, gacantay taagteen 3 maalin oo ay booliisku kan baarayeen arrinka kan ragga ciyaartoygu Kazaala diyaaraddu saarnaayo Leicester usii jeedayo Premier League kooxda ka dhisan ay lacag badan ku iibsatay, ninka ugu qaalisanaa ahaa oo Faris ka soo baxay baa la waayay. Shadaraad waa la raadiyey, maalinkii ka horey waa maalintuu lumay, hadda waa tii la waayo. Hadda 3 maalin kadib caawa ayaa lasoo gabagabay. Waa war hadda soo dhacay oo sheegaya in booliisku ay gacan ka tagteen. Waxay yidhahdeen maya, intaan kadib lama zaalayn karo ninkaa, waa la waayey. Micnuhu Zaala baaritaankiisii hadda wax rajo lagama qabo wiilka inuu nool yahay. Habeenkii markuu habeenka kaasoo bixistiisa uu usoo socday Cardiff ayaa hadal uu saaxiibadiisa fariin u dhaafay WhatsAppka isagoo diyaaradu saaran baa wuxuu lahaa: "Saaxiibayaal, uma malaynayo inay mataqaanina noolaan doon, uma malaynayo saaxiibayaal, waan baqaya aabo, waan cabsanaya, waxaan u malaynayaa diyaaraddu inay dhici rabtaan u malaynaya aabow, laga yaabo inaan markaad i weysaan, haddaad saacad iyo bar kadib aad i weysaan isoo raadiya, kolba ima helaysaan. Waan baqaya, waan cabsanaya, diyaaraddu way dhacaysaa, diyaaraddu waxay u muuqataa mid dhacaysa," ayuu lahaa ciyaartoygu kanu Zala oo ah mid nin reer Argentino 28 jira oo nin dheer xoog badan buu ahaa, Faransiiska laga soo gatay. Diyaaradiisii sida baa lagu waayey. Marka caawa warka rasmiga wuxuu yahay in booliiskii ay mataqaana rajo ka qabin ninkan in uu nool yahay oo waa afjareen caawa raaraadintii loogu jiray ninkanu Zaala iyo dadkii diyaaraddu saarnaa. Haddaba kooxda Cardiff ayaa fariin cad loo gudbiyey, wax fariin ka timid Premier League oo Cardiff waxaa la yidhi waqtigiina waqtiga kuma dareyno, yacni waqtiga suuqa liibsigu ciyaartoogu waqtiga kuguma dareyno. Ileen Cardiff tacba tacsiyaa gashay, ciyaaryaankay ku tacab iyo tiir beeleen oo ay lacag badan ka bixiyeen baa la waayey. Marka waxay rabeen in suuqa liibsigu ciyaartoogu ku eg 31-da bishan in wax loogu daro. Premier League waa soo diidan, waxay arrinkaas yidhahdeen wax aan ku darina ma laha, hadda dad weeriyaan ku raadsan kartaan inta suuqa ka dhiman toddobaadka ku raadsada, haddii kale soo ma ahan suuqaydu ku xeermo. Marka ciddan tacsiyaa gashay iyo waa loo cimaamadii ma jirtaa la yidhi, dadku waa wada siman yihiin. Haddii tacsiyadin gashay ood ciyaartoogii sugayseen uu idinka dhintay oo diyaaradiisii la waayey, waxaa la yidhi waqtileedu kuma darayo. Suuqu marka la xirayo ayuu waqtiga dhan ku egyahay. Waqti ay rabeen Cardiff in loogu daro si ciyaartooy goollaliya u raadsadaan, maadaama ninkay ku lacag beeleen hadda hawada ku dhintay oo la waayey. Higuain ayaa tababarkii ugu horeeyay la sameeyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Inkastoo Higuain uu ahaa keligii uu tababarku waxa sameeyey, haddana ciyaartooyga Blue ayaa isku diyaarinaya ciyaarta Liga Cup-ka oo semifinalkiisu Tottenham ay la ciyaarayaan caawa waqtiga dambe 10-ka habeenimo 45 daqiiqo Spurs bay la ciyaarayaan. Waxaa hadda la soo qabtay sawirkii ugu horeeyay baa laga soo qaaday ninka la yiraahdo Gonzalo oo tababarkii ugu horeeyay sameynaya, waxaana uu ahaa mid keligii tababaranaya. Ninkan ayaa toddobaadkii ka qaadan doona Chelsea 270,000, wuxuuna qayb ka yahay shanta nin ugu mushaarka badan Premier League waqtiga kan. Haddaba ciyaartooygu kan ayaa la arkay keligiis isagoo tababar ku sameynaya xerada tababarka Cobham maanta oo qamiisa. Waxaa loo malaynaya kulinkii ugu horreeyay inuu ciyaari doono ciyaarta Axadda Chelsea ay ciyaari doonto FA Cup-ka. Marka Higuain tababarkii ugu horreeyay ayuu maanta qaatay, waxa uuna ahaa mid keligii ah.
Dhanka kalena, Milan ayaa soo bandhigtay ciyaartoygooda cusub ee Baytak. Waa ninka dhaliyay xilli ciyaareedka kan goolasha faraha badan ee 19-ka goole. Waa ninka ugu goolasha badan ciyaartooygu ka ciyaara Serie A. Xitaa wuxuu ka gool badan yahay Master lama joojiye Cristiano ayuu ka gool badan yahay ninka kanu. Marka Baytak oo ku biray AC Milan maanta lasoo bandhigay ayaa wuxuu hadalkiisii ahaa markuu maanta hadlayay: "Anu waxaan ahay wiil lagu dhalay isagoo diyaarsanba. Waxaa lay dhalay," buu yidhi, "anagoo diyaarsan. Yacni mar walba ready baan ahayo, hawsheedu waan kala tuurayaa," buu yidhi. Anigu yacni nin hadda waxaa dadku marka ciyaartoy lala soo wareego waxaa laga baqaa ninkaa ma la qabsan doonaa, ninka armuu la qabsanin baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi: "Anigoo diyaar baa lay dhalay," buu yidhi. Micnaha Milan waxaan doonayaa, yidhi, inaan dib ugu soo celiyo ciyaaraha Champions League ay muddo ka maqnayd. Waxaana aan noqonayaa, yidhi, mid u dagaala. Anigu Cutrone goolo badan baan kooxdu siin doonaa, yidhi. Waana isharaf, buu yidhi, halka uu joogo Maldini inaan joogo. Marka ninkan uu xilli ciyaareedka dhalay 13 gool oo Serie A, 19 gool tartamadoo dhan, ayaa u sheegay Milan in uu badbaadin doono. Wuxuu yidhi: "Milan, waxba ha baqina, anigu Baytak baa la yidhahdayo, anoo diyaar ah baama dhashay, horaan ka shashabaya, uu shabaqaan ka dhadhalinaya gool badan, shakiyaanu idin galin." Bolandres wayaanu Lewandowski bay isku xaggaa yihiin. Ninkii Marcelo ahaana waxa uu qarka u saaran yahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay u badan tahay Marcelo inuu markaan ka sabray Madrid, oo maxaa yeelay macalinka Solari ninkan dooqiisa ma noqon. Sidaas daraaddeed Florentino Perez waxaa laga yaabaa xitaa Marcelo hadduu dalab ugu yimaado kooxda Juventus inuu iska siin doono ninkan. Tuttosport waxay soo warinaysaa Juventus ayaa aad u xiiseynaysa oo doonaysa in Ronaldo isagu ay hal meel wada keenaan. Waxaanu Marcelo u sheegay Real Madrid haddii Juventus ay soo dalbato in Madrid ay ogolaato bedel codsiga Madrid ka imaan doona Juventus. Oo yacni Marcelo wuxuu sheegay Juventus, wuxuu u sheegay nimanka la yiraahdo Real Madrid, hadday Juventus isoo dalbadaan, walaalayaal, waxba ha igu adkayn, isii daaya. Marka ninka la yiraahdo Marcelo inuu baxay u badan tahay, oo Madrid bedelkiisa waxay raadinaysaa ciyaartooyga Betis, ninka lagu magacaabo Junior Firpo. Marka ninka kan oo 12 sano maalintan u xirnaa ayaa ka tegi kara kooxda Madrid, oo waxay u badan tahay inuu ku biri doono Juventus. Sidaa daraadeed Marcelo Vieira waa uu gabagabeynaya waayihiisa kooxda tan. Dhanka kalena, nin kaloo Madrid baa xaaladiisu baryahan u qasan tahay, waa Isco. Isaguna xitaa baryahan waxay warar ku lahaayeen dagaal baa isagu iyo u dhexeeya ninka la yidhaahdo Ramos. Xitaa waxay warar ku leeyihiin qolka labiska waa lagu kurkuraa ninka la yidhahdo Isco, waa la gacan bidxeeya oo dadku inta badan lama wada hadlaa la yidhahdayo. Ninkan waxaa laga yaabaa inay Solari aad isugu dhacsan yihiin. Maalin waxaana soo baxay war sheegaya in Ramos iyo Solari, Ramos iyo Isco xitaa aynan wada hadlin. Markaasaa sawir waxaa bartiisa Twitterka uu soo geliyay ninka la yihahdo Ramos baa wuxuu ku yiri: "Adigu miyaad ka warqabtaa in aynu wada hadlin? Dadka qaar saas bay leeyihiin." Isco ayaa intuu soo jawaab wuxuu yidhi: "Taasi waa wax uu qof kale ka fikiray mooyaane." Labadu nin Isbaanarku waxay muujinayeen inay saaxiibo yihiin, walow Isco inuu ka tago meesha u badan tahay. Frenkie de Jong inuu kusoo biro kooxda Barcelona waxaa sababteedu lahabaa leeyahay ninka kaaban ee Messi. Waxaana sidaas cadeeyay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Ajax. Wuxuu leeyahay in Barca ay qaadato de Jong uu iska diido Man City iyo kooxu kale doondoonaya iyo PSG. Waxa uu wacnaa Messi oo wiilkaa lahaa hal la keena kooxdu. Waxaanu tababaruhu uu kooxda Ajax u sheegay reer Barcelona ugu bishaareeyay de Jong inuu yahay wax kale. Wuxuu yidhi: "Markuu de Jong kubaddu haysto oo aad ku fikirayso inaad laba xal ku gambiso kubaddu, yacni markaad kubaddu haysto," yidhi, "laba xal baa kusoo galaya, arseed kubaddu yeeshaa intaad u qaadataa. Laakiin ogow, marka de Jong uu leeyahay afar xal ayuu haystaa kulaha. Marka qofka bini aadamku haysto laba xal uu kubadda qofka kale kula dhaafo, de Jong afar xal buu haystaa," yiri. Weliba de Jong waxaan ku jeclay, yiri, marka kubaddu haysto meel kursi intaan geesa fariisto kulaha ayaan la dhacaasuu kubadda dadku yeelayo, wuxuu sameeyaan balla cajabaya. Marka wuxuu leeyahay tababaruhu kan de Jong nin baad hesheen buu leeyahay. Tababaruhu Ajax baa sida kaa dhahayo, Messi baan u wacnaa inaad heshaan. Haddaba Barcelona way og tahay, way ka warhaysaa Frenkie de Jong maadaama ay qaateen in ay jiraan baryahan kooxo carbeed oo shiiqyo ay haystaan oo lacago badan fardhinaya. Sidaas daraadeed Frenkie de Jong hadda waxay sii shaaciyeen lacaga hadhow lagu iibsan karayo. Frenkie de Jong Barca waxay duldhigtay haddii lasoo dalbanayo lacag dhan 400 oo milyan. Ilan waxay ka warhaysaa Paris Germany oo nin badan noola ahaa uu haysto ayaa maalin xataa intuu Barca yimaaday Neymar ku qaatay 222 milyan. Marka Barca waxay tiri: "Niman yahow, baryahan carabba adduunku soo gashay kowdhe, 200 xataa wax labaan waa dhiibayaane, bal 400 aan ku xirno de Jong." Ilan PSG baa laga dulqaaday wiilka, mar bay soo dalban doontaa. Waxay yidhahdeen intayn soo dalban bal 400 milyan qiimaha lagu iibsan karo aan ka dhigno. Hadda Barcelona ayaana qaar ka mid a ciyaartoygooda shaacisay lacagaha lagu iibsan karo De Jongkaas. 400 milyan bay ku taageen lacagtiisa. Ninka Messi haddii lasoo dalbado waxaa lagu iibsan karayaa 700 oo milyan, Pique 500 oo milyan, Sergi Roberto 500, Umtiti 500, 400 De Jong, Busquets 500, Coutinho 400, Cusmaan 400, Vidal 300 milyan, Clement Lenglet 300 milyan, Suarez 200 milyan. Aduu sidaabay ciyaartooygu Barshay lacagta ugu qiimaysan yihiin. De Jong ayaana noqday cayaartoogii 20aad oo Holland ah oo taariikhda ku bira kooxda kubadda cagta Barcelona. Hollandresku halkan baa looga qadariyaayo, waa ninkii 20aad oo Holland ayaa halkan u yimaaday Barcelona. Marka weliba ogow, Frenkie de Jong waa magaca ugu saameynta badan ee wadanka Holland. Waxaa magaca kaa uu ka yahay magaca ugu caansan weeyaan De Jong magaca la yidhaahdo, waa wadanka Holland kan ugu caansan weeyaan. Wuxuuna la micnah yahay yaraanka.
Marka Barcelona yaraankii bay soo qaadatayoo magaca De Jong limcino ahaan wuxuu yahay yaraankii. 90,000 oo qof ayaa loo bixiyey magacan tan iyo sanadkii 2007-dii wixii ka dambeeyey. Marka uu magac ugu caansan dalka Holland. Isagoo wiil ku hadlayay inuu sababtu isaga diiday Man City iyo tababaraha kale Tuchel macalinkiisa iyo Klopp, ninka la yihahdo Guardiola iyo Tuchel sababta u diidana, wuxuu ku sheegay in Barca ay tahay midka qalbigiisa ku taalo, weligii uu ku riyoon jiray. Guardiola waa la hadlay buu yidhi, Tuchelna waa la hadlo PSG, laakiin qalbigii ciddan baa lahayd ayuu yidhi. Laacibkii hore ee kooxda Chelsea John Obi Mikel ayaa horyaalka Ingiriiska dib ugu soo noqday kadib markuu ku biiray naadiga Middlesbrough ka ciyaarta horyaalka labaad ee Premier League. Mikel oo kabtan ku xirnaa Nigeria koobka adduunkii ayaa hadda Shiinuhu ka yimaaday, waxaana loo xiray lambarka labaad ee kooxda, isagoona durba tababarka la bilaabay. Dhanka kalena ciyaartooyga Chelsea Victor Moses ayaa lagu wadaa inuu ku biro kooxda Fenerbahce, weliba amaha ugu wareego. Hadda ciyaartooygu waxay wararku leeyihiin tijaabada caafimaad buu u maray kooxda Turkiga ee Fenerbahce. Marka ciyaartooygu Moses halkaa ayuu isaguna qarka u saaran yahay. 28 jirkan ninka la yiraahdo Sarri agtii wax waa ka waayay Boso, halkaa buu qabtay. Dhanka kalena kooxda Newcastle ayaa doonaysa Lukakuyada inay kusoo badiso dhanka Ingiriiska. Hadda Lukakigii xooga badnaa laga yaaba yahay, midkii la shabaa la keenayaayo. Haddaba kooxda Newcastle ayaa doonaysa in lasoo wareegto ciyaartooy ka ciyaari kara dambeedka bidix, waana ninka tareen ka ciyaara ee Jordan Lukaku oo ah walaalka la dhashay Romelu Lukaku. Waxay doonayaan in dambeedka bidix ay kooxda ku buuxiyaan. Marka ninka kana Ingiriiska loo soo wadaayo, kii la dhashay Ingiriisku joogaayo, midka ka Manchester buu la mid yahayo. Marka midka la dhashay Lukakuna shublewa. Lukaku waa caadiga Manchester u ciyaar waa taqaani, waa nin xoog weyn oo sida tareenkii Hindiya ka duqoobay ee qaarararararada ku hayay oo kale iska daba jiijiiroonaya. Kala dhashtayna waa sida kaa kanbaa waxood moodaa inuu fudud yahay, laakiin labadooduba waa laba nin oo cayilan. Yaa habartooda waa wareeriyeen tan iyo markay dhashay shahaaday ka dawadataa. Weliba Lukakuga weyn ee Manchester u ciyaara shahaaday ka dawadataa intii waa shahaadada dhalashadiisa, yacni warqadda dhalashadiisa ka dawataa intuu yaraayo. Maxaa yeelay waxay dadka dhihi jiray, "Allah, ninkaan meeqaas jiraane?" aa la dhihi jiray. Micnaha 13 jirkiisa markuu ilmaha loo ciyaari jiray, "Ar ninkaa ilmaha nooga bixiya, ee cunugan waa kawaya," ilmaha la dhihi jiray. "Ar iga dhaafa ilma, cunuga iga caylina, cunugayga 10 jir waa 13 jir," way dhihi jirtay. Ilaa al'aanay ka dawadaa warqad dhalasho markii lagu murmo da'diisa. Marka ilmahan iyagoo qoqoyanaa la dhalay. Micnuhu Lukaku hadle wuxuu yidhi, "Anagu barax baana lagu soo koriyo, caanuhu ayaan barxan jirnay oo badar la cunaba iskaba dhaafba." Marka hore waxay Soomaalidu u tiraahday, "Barxaday ma baktiyo." Nin caanaha barxanayo oo caanaha yariiska biyo badan ku shubanayo si ugu dhargo, wallaahi aanu baktinaynba. Arsenal ilaa hadda bay u dagaalaysaa saxiixa ciyaartooyga Dani Suarez oo wali waqtigana waa ku gaabaya Arsenal, oo ilaa haddana Suarez kii labaynu soo wareegin. Arsenal waa la yaqaana, kanaan rabaa unbay ku haysaa, welina wax ma xaqiijiyaan. Haddaba Arsenal Dani Suarez wuxuu leeyahay ilaa hadda inuu isdhiibo wariyadiisa inuu Arsenal ku biiro waa diidan yahay. Yacni wiilku isma dhiibaya ilaa hadda, riyadiisu waxay tahay toddobaad ka dhiman inuu Arsenal ugu wareego. Marka Daniska Arsenal waa rabiyaa, laakiin iyagu unbaaba weli yacni is adkaynaya, yacni aanu heshiis ku fududaynin. Marka arrimahu Dani Suarez waa kay, ciyaartooygu wuxuu leeyahay isma dhiibayay ilaa layga qaadanayo. Marka wiilkii waa rabiyaa Arsenal, waa Arsenalaysan yahay. Barca ayaana diyaar way ninkan iska fasaxdo, maxaa yeelay Barcelona 15-kii maalmood lasoo dhaafay waxay kula wareegeen afar ciyaartooy: Frenkie de Jong oo amaha ugu sii ciyaari doona kooxdiisu xagaga dambe ay keysanayaan, Todibo oo isaguna kooxdiisa usii ciyaari doono, isna nin kaloo difaac ay la soo wareegteen, waliba Boyton iyana waa keysteen Murillo. Marka afar nin bay 15-kii u dambeeyay maalmood la qaateen nimanka kanu. Paul Merson oo ah falanqeeya ciyaaraha, welibana ah nin hore oo Arsenal, ayaa waxa uu qabaa ninka kan wuxuu qabaa intay Arsenal Torreira qaadan lahayd, malo waxa u rooneed buu leeyahay inay qaataan Cabdullaahi Dakore oo u ciyaaro Watford. Wuxuu yidhi Dakore gool buu dhalinaya, gool buu caawinaya, waa dhaqaaqaya. Marka waxa fiicnaan lahayd buuru intaad Torreira la heli lahaydeen inaad iska dakoreysaan bay ahayd. Arsenal xitaa waxay wararku leeyihiin maanta way doondoonayaan oo u ciyaaro Manchester oo ninkaas oon heshiis ba laga siixin weliyo. Maanta xitaa waxaa laga yaaba in Manchester ay lumiso nimankan Arsenal baa laga yaabaa inay gacanta ku dhigaan baa la leeyahayo. Ninka kan heshiiskiisa waa gabagabo. Timo Werner oo u ciyaara kooxda Leipzigna waxay wararku leeyihiin Liverpool iyo Bayern Munchen baa doondoonaya, laakiin kooxda Leipzig ayaa waxay hadda ku dadaalaysaa in ciyaartoyga ay qalinka ugu dugaan heshiis cusub oo iyagu kula sii joogayo. Dhan kalena ciyaartoyga Arsenal ninka lagu magacaabo Lauren ayaa qaba in mataqaanaa ciyaartooyga James Rodriguez in ay Arsenal la soo wareegtay inaan waxba ugu soo kordhin. Wuxuu yidhi ciyaartooygu waqtigiisa Madrid fiiri, waxba kumaanu soo kordhin, waqtigiisa Bayern Munchen fiiri, lamaanu qabsan. Marka waxay la hadlayd buu yidhi intay dalban lahayn James inay ciyaartooy kala raadsadaan buu leeyahay. Marka Arsenal talo waxaa siiyey ciyaartooygoodii hore ee Lauren oo la qaaday ambitinka waqtigii dheer ah. Coutinho qaladkii uu sameeyey oo Barca lagu ciqaabay baa leeyahay xalayo. Wiilku waa wiil qabow ah oo xataa lug jilcan, xataa adeeg ma qabo, xataa qof ugu gambi karo. Inta laga soo qaatay baa goolkii labaad Barca laga dhaliyo, waana kii Barcelona xalay 2-0 lagu geeyay. Haddana xaaladooda khatar ugu jirtaayo in Del Rey ay kusoo noqon karaan lugta labaad. Marka waxaa leeyahay Philippe Coutinho waa ugu dhamaanaysaa Barcelona, wuxuu noqday nin aan waxba qaban karin. Coutinho berigii Liverpool cumad buu lahaa, laakiin waqtigan Barcelona cimaamad uu leeyahay ma jirto. War waa jilcan yahay, war waa la iska soo agmarayo, laga soo dafayaaba.
Filipe Luis ayaa isagu niyada u dejiyay ciyaartooyga Master Bass ama Jorginho oo maalin laweed lagu eedeeyay inaanu baasi karin kubadda, aanu raaci karin, aanu difaacan karin, aanu caawin karin. Waxa uu ku tooraya malaha, buu yiri Ferdinand oo ninkan dhaleeceynayay. Waxaa la yidhi 2000 oo baas buu sameeyey, hal midna ma caawin. Muxuu ku tooraya ciyaartooyga? Luis baa niyad u dejiyay ciyaartooygan, yiri dhaleeceyntu ay ku dhaleeceynayaan waxba kaama qaadayse, waxba dhag jalaq hawsin, buu ku yiri Luis oo saaxiibkii Jorginho la hadlayay. Tababaraha xulka Argentina isna wuxuu rajeynayaa in Messi xulka dib ugu soo noqdo ciyaarta saaxiibtinimo ay la ciyaarayaan Maarso 22-keedu xulka Venezuela. Messi ayaan u ciyaarin wadankiisa tan iyo guuldaradii kasoo gaartay 4-3 koobkii adduunkii xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Tan iyo marka odagu madaxdejisu ugu baxay ilaa hadda uu ku maqan yahay, oo marka odagu inuu soo noqda laga yaabo Maarso ciyaarta xulka u ciyaaro. Xaaladda Martial waxaa qiimeynaysaa leeyahay kooxda Sevilla oo doondoonaysa ciyaartooyga kan Manchester aanu sidaasba ku ahayn xaalkiisa. Intaaba ugu weynaa ciyaaraha caawa, saaxiibayaal. Wixii soo kor wararki doonaa iyo nabadgelyo.